Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Waxaanu ka warrami doonnaa caawa awood qaybsiga dalka Soomaaliya. Ma loo siman yahay mise looma sinna ayaanu eegi doonnaa. Mar kale iyo mar labaad waxaan idin leenahay, tani waa Southern Media Corporation aan la idinka lahayn. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaalahaw, ku soo dhowaada SMC. Dagaalku waa uu laamballaaran yahay, hadalkana waa kan hadda Xamar la isku xiraayo, dibaddana la isku ugaarsanayo, la isku dilaayo. Marka dul yeesha, annaguna kama daali doonno inaan idinla wadaagno. Horta dalka Soomaaliya inuu haadaan ka duulay oo bohol ha ibooqan ah uu ku dhacay, taasi qofna fasiraad uguma baahna. Madaxweynaha Soomaaliya ayaadna ka aragtaa maantay in xaafadihii Islii uu wareegayey, meeshaasi dhul laga siiyey uu daydayanayay ayaad aragtaan, halka madaxweynayaasha adduunkana, ma arkaysa, shirka horumarinta qaaradda Afrika ay ka warramayeen iyagoo waddamadoodu nidaam iyo kala dambayn iyo nabad ay ka jirto. Magaalada Muqdishona, caasimadda Soomaaliya, iyo gobollada kalena maalin Ilaahay keenay dadka lagu dilo, lagu dhibaateeyo, lagu kufsado. Mayd maxaa u dambeeyey? Kii hadda la siday maantoo u dambaysay meesha loo yaqaano Sarmaan iyo Xaawo Cabdi, aaggaasi Ceelasha Biyaha. Waxaa weeye dad shacaba ayaa la dhacay, dukaankoodii loo galay, la boobay, ma arkaysa, waxba aan loo reebin, cunugna waa la jir dilay. Waxaana sidaas samaynaya dowladda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Dadka way dilaan, way dhacaan, way kufsadaan, way boobaan, lagamana hadlo. Marka hadda si kastoo ha ahaataba, waxaan rabnaa caawa Soomaali inaan isu gar dhiganno. Soomaalidu waxay ka kooban tahay may iyo maxaa magaca siman ayay ka kooban tahay. Shan qabiil ayaa loo tiriyaa, inkastoo 4.5 la yidhi oo ma arkayse lagu xadgudbay. Shanta qabiil Soomaalidu ay ka kooban tahay, anigu inaan dad xaqira ma rabo. Waxaa weeye waa danwadaag baan ka bilaabayaa, dadka nabadda jecel oo iyagu la dhibaateeyey oo gobollo dad aan ku duulin oon qabsan. Waxaan ku xijin doonaa beesha Direed ayaan ku xijin doonaa, beesha Digil iyo Mirifle, beesha Daarood iyo Hawiye. Hawiye Daarood 60kii sano ee ugu dambeeyey dalkan iyaga ayaa kursiga ugu sarreeya isku badbedelayay, ficiltankooda ayaana halkaasi dhigay maanta dalka Soomaaliya inuu khatar ku jiro. Dood culusna waan gelin doonaa. Balse laakiin markii dowladdii dhexe ay burburtay oo la yidhi Soomaaliya dowladnimo loo dhan yahay oo federaalaan u baahannahay si aan u kala badbaadno, maxaan wax ku dhisannay? Ugu dambayntii Imbagaati xere Doofaaray waxaan ku dhisannay shan qabiil, ama si kale haddaan u dhigo, afar qabiil iyo bar ayaa dowlad dhistay. 4.5 wax la yidhaahdo ayaa wax lagu dhisay. 61 oo Digil iyo Mirifle ay la yimaadeen, Hawiye oo 61 la yimaaday, waa xildhibaanada baarlamanka buddhigga looga dhigay dowladnimada federaalka Soomaaliya. Dir oo ay la timaaday 61 xildhibaan, beesha Daarood oo ay la timaaday 61 xildhibaan, iyo dadka la dulmiyey oo beesha Danwadaag loo yaqaano oo iyaguna 31 xildhibaan la siiyey. Brofesor Dalxa ayaana guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ka noqday xilligaasi koowaad ee Soomaaliya markii dowladda xere Doofaar ee Kasaraani lagu dhisaayey. Horta hambalyaan leeyahay fanaanka weyn, abwaanka laashinka laashinku dhalay, abwaan macnihii Brofesor Maxamed Cumar Dalxa, in loo magacaabay la taliyaha guddoonka baarlamaanka arrimaha Islaamka, maadaama uu macnihii xeeldheere arrimaha dibadda baarlamaanka uu yahay. Horta hambalyaan leeyahay jagadaasi loo magacaabay. Aqoonna wuu u leeyahay, waayo aragnimona wuu u leeyahay, daacadnimadeedana wuu leeyahay. Si kastoy ahaataba, ma arkayse, 4.5-tii wax lagu dhistay xaggay ku dambaysaa maantay? Meelaha ugu dhow dhow aanu ka soo qaadanayno waxaa weeye ciidamada iyo safaaradaha besaan ka qaadanaynaa. Weliba safaaradaha oo dhan ma doonayo caawa, wakhti badan uma hayo. Waxaan ku hormarayaa Soomaaliya. 42 safaaradood oo caawa jaamacadda SMC ay soo qaadatay ayaan tusaale u soo qaadanaynaa. 42-daa safaaradood ma waxaa loogu qaybiyey 4.5 tiro siman miyaa loogu qaybiyey, mise waxaa weeye dad ayaa la dhakray? Qodobkaasi waan eegi doonaa. Waxaan ku hormari doonaa beesha Hawiye. Ma arkayse, macnihii imise ayay ka qaadatay 42-daasi safiir ee dowladda Soomaaliya ay magacowday? Haatanna madaxweynaha Soomaaliya waxaan rajaynayaa inuu ka soo jeedo beesha Hawiye. Bal Dir maxay heshay? Bal Digil iyo Mirifle muxuu helay? Mar Daarood muxuu helay? Ma Danwadaag muxuu helay? Qodobadaasi waan eegi doonaa. Xisaab ayaan isla goosgoosanaynaa, maadaama Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Uu yidhi sida culimmada diinta Islaamka loogu haaraan galo, annagu jaahiliin baana aanu ka dhagaysanay, u xisaabtama sida cadowga, waxna u wada cuna sida walaalka oo kale uu sheegay. Ku salliya rasuulka. Hawiye haddaan soo qaadanno, inta waddan uu safiir ka yahay ayaanu eegi doonnaa. Ee tirada idinkoona qaldaynin, qalinka soo qaata. Kow, Riyaad waxay ku taallaa, ma arkayse, dalka Sacuudiga caasimadiisii, safiirka shay beesha Hawiye. Safiirka labaad, OIC waxaa loo yaqaanaa Ururka Islaamka, safiirka u fadhiya dowladda Soomaaliya waa nin u dhashay beesha Hawiye. Saddex, Nairobi, Kenya weeye, safiirka u fadhiya caasimadda Kenya, yacni Soomaaliya Kenya u fadhiya, waa nin Hawiye ah. Afar, Beljamka ama European Union, safiirka u fadhiya Midowga Yurub waxaa weeye waa nin Hawiye ah. Shan, safiirka dalka Serbiya Soomaaliya u fadhiya waa nin Hawiye ah. Lix, safiirka dalka Jabuuti Soomaaliya, safiirka dalka Jabuuti u fadhiya waa nin Hawiye ah. Toddobo, ee New York waa caasimadda Maraykanka ee ma arkaysa, waxaan dhihi lahaa Qaramada Midoobaan dhihi lahaa, Soomaaliya safiirka u fadhiya waa nin Hawiye ah. Sideed, China, dadka ugu badan adduunyada waddanka ay ku nool yihiin, Soomaaliya safiirka u fadhiya waxaa weeye waa nin Hawiye ah. Sagaal, safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Faransiiska nin Hawiye ah weeye. 10, ma arkayse, Jidda, qunsuliyadda ama qunsulka jooga Jidda ee Sacuudi Arabia waa nin, ma arkayse, macnihii Hawiye u dhashay. 11, safiirka Soomaaliya u fadhiya Tanzania waa nin Hawiye ah. 12, safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Burundi waa nin Hawiye ah. 13, safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Eritrea waa nin Hawiye ah. 14, safiirka Soomaaliya u fadhiya Algeria waa nin Hawiye ah. 15, safiirka Soomaaliya u fadhiya Yemen waa nin Hawiye ah. 16, safiirka Soomaaliya u fadhiya Turkiya waa nin Hawiye ah. 17, safiirka Soomaaliya u fadhiya Uganda iyo siihayaha safaaradda waa nin Hawiye ah. 18, safiirka Soomaaliya u fadhiya Talyaaniga waa nin Hawiye ah. 19, safiirka u fadhiya Soomaaliya Washington DC, caasimadda cariga Maraykanka, waa nin Hawiye ah. Imisaad haysataa? 19 safiir ayay Hawiye leeyihiin, oo weliba toddoba ka mida ay yihiin beesha Abgaal Cismaan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhashay. Bal aan eegno beelaha kale ee Soomaaliyeed, Daaroodka iyo Dirta iyo Digil iyo Miriflaha iyo Danwadaagga, inta safiir ay ku leeyihiin dowladda maanta joogta ee federaalka Soomaaliyeed. Hadday ku binan tahay saama qaybsiga ay sax tahay iyo hadday qalad tahay waan eegi doonaa. Waxaanu ku xijin doonaa beesha Hawiye, beesha xifaaltanka kala dhexeeya. Kow waa Daarood. Daarood imisuu wataa? Waanu eegi doonaa. Kow, safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Qatar waa nin Daarood ah, weliba waa Mareexaan Sade, waa ninkii wasiirka amniga laga qaatay oo laga bursaday, oo markii dambena Hotel Ross lagu dhaawacay, hotelkii madaxtooyada la dariska ahaa Doodije, macnihii safaaradda Qatar loo tuuray. Labo, safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Germany waa nin Daarood ah. Saddex, safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Masar waa nin Daarood ah. Afar, safiirka Soomaaliya u fadhiya Indonesiya, waddanka saddexaad ee muslimiinta ugu badan caalamka loo tiriya, marna kan labaad, waxaa weeye, ma arkayse, waa nin Daarood ah. Shan, safiirka Soomaaliya u fadhiya Addis Ababa ee Etoobiya, xarunta Midowda Africa, waa nin Daarood ah. Lix, safiirka Soomaaliya ee u fadhiya ahna qunsulka guud ee Imaaraadka Carabta, waxaa weeye, ama waddanka taga Imaaraadka, waa nin Daarood ah. Toddobo, sorry, qunsuliyadda Dubay Soomaaliya ay ku leedahay waa nin Daarood ah. Toddobo, safiirka Isutagga Imaaraadka Carabta Soomaaliya meesha u fadhiyana waa nin Daarood ah. Sideed, safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Libiya waa nin Daarood ah. Sagaal, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Suuriya, siihayaha safaaraddana ah, waa nin Daarood ah. Daarood sagaal safiiruu haystaa, ogaada. Waaya, Hawiyena wuxuu haystaa 19 safaaradood, Daaroodna wuxuu haystaa sagaal safaaradood. Imisay isdheer yihiin labadii xifaaltamaysay? Sagaal bay isdheer yihiin. Sidaasi Soomaali ma ku heshiisay? Waa su-aal. Waaya, Digil iyo Mirifle ayaan u imaan doonaa, oo haddii dad ahaan la tiriyo Soomaaliya, de may iyo maxaa hadday noqoto, maygaaba xataa tiro badan, iskaba dhaaf in beelbeel lagu soo celiyo. Digil iyo Mirifle aan fiirino. Digil iyo Mirifle, dhammaan qowmiyadda Mayland. Kow, safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Morocco waxaa weeye waa Digil iyo Mirifle. Labo, safiirka Soomaaliya u fadhiya Koonfur Afrika ama South Africa waa nin Digil iyo Mirifle ah.
Saddex, safiirka Soomaaliya u fadhiya Zambiya waa nin Digil iyo Mirifle ah. Afar, safiirka Soomaaliya.